Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Uma Deeq. Waxaan soo samey rabaa maanta buskud yar oo maxay aheeday si easy inaan ku sameeyaan rabo. Waxaa halkaa iigu qasan afar xambo ukun eh, saddex xambo waa laga samey karaa, afar in hadba intaa rabtid waa qasan kartaa. Aniga laakiin maanta afarta xambaa soo qasay oo ukun ah. Waxaan isku soo daray afar xambo ukun ah, 2 qaando oo butterkaas ah ama subag hadba saa u taqaanid oo gasacaan ah, baking oo hal qaande ah. Maxay ahayd, waxaa intaasaa isku soo qasay, cusbo yar oo far iyo suul ah, wax yar ah, sokor oo koob ah. Waxaan kusoo daray waraangada oo galeyda ka sameysan, oo waraangada oo laga sameeya xalwada, oo qaandadaas labadeeda ah. Maanta ka hor ma sameynin, maanta maxay ahayd aan rabaa maskaxdeyda aan ka keenay inaan isku baroobay intaas. Marka waa soo kala qaybinayaa, intaana iigu diyaarsan. Laba meelaa kusoo kala qaybinaa, intaanaan soo kala qaybinaa. Qeybna waxaan ku darayaa shukuleet, qeybna si caadi ah. Marka insha Allahu waa isku soo noqonaynaa walaalahayga markaan soo sameeyo oo shukuleetka iyo wixii isku soo qaso oo aan sameynayo, qaabka u sameynaya idin tusinaya. Haddana markii ovenka aan geliyo kasoo baxa isku soo noqonaynaa. Hadda laakiin waa soo sameynaya, fidinta markii la gaara isku soo noqonaynaa walaalahayga. Qaybta shukuleedka aan kusoo darina waad arkaysaan, waa soo fidinayaa. Insha Allah waa ila arkaysaan. Ay walaalahayga, qaybta shukuleedka haddaan soo fidinayaa, saana aan maxay aheeday kashaan kusoo fidinayaa. Qaybta cadaankane waa fidiyey, waad arkaysaa xaggu isaaran yahay. Insha Allah markaan isku soo fidiyo haddana qaabka u sameynaya example hal mar idin tusinaya. Isla socod wanaagsan. Ay walaalahayga, waad aragtaan, waa isa soo dul saaray, waa isa soo dul saaray. Qaybta caddaanka hoos jirto. Markaan isku soo duubo haddana hal mar idin tusinaya, mar walba example idin tusinaya insha Allah. Saana iskugu soo dul laabay, waa isku soo fidiye. Insha Allah markaan jarjaro haddana qaabka aan u sameynayo hal mar example idin tusinaya. Saana aan kusoo jarjarayaa walaalahayga. Markaan saan usoo jarjaro haddana qaabkan flowerka u sameynaya idin tusinaya. Haye walaalahayga, nashqadaha alaabaha guriga ku yaallo caadiga ah aa u isticmaali kartaa. Nashqadan hadda fiiriya, waa kaasa. Nashqadan waad arkaysaan. Aan usoo isticmaalay nashqadaha qaar oo arkaysaan oo saan ah waxaan usoo isticmaalay kan. Nashqadaha qaar waxaan u isticmaalay qaandadan sidaan ah oo afkeeda haddaa rabtid saas waa u isticmaali kartaa, haddaa rabtid saan waa u isticmaali kartaa. Sidoo kaleente sharaxaadan sida ah kanaan ku isticmaalay qaandadan aa arkaysaan oo hilibka lagu bixiyo iyo qudaarta. Marka insha Allah walaalahayga sidaanaan kusoo wadayaa, ovenka markaa kasoo bixiya is arkaynaa. Aye walaalahayga, ovenka waa kasoo bixiyey, maasha Allah, waad arkaysaan siduu yahay. Waa cookie, buskud, hadba saa u taqaanid, waad aragtaa, maasha Allah. Casariga diyaar waaye. Ciyaalka xiliyadan ay guryaha joogaan oo kaleente, haddii aa maxay aheeday Dadka deriska oo ku imaanayo kale, haddii qaraabo ay kusoo booqanaysa ama aa booqanaysid, maasha Allah, deriska gaale iyo islaamba hadday derisku yihiin, xaqa derisnimo way kugu leeyihiin, waa ugey kartaa. Maasha Allah, walaalahayga, waad arkaysaan. Marka insha Allah sidaanaan kusoo gabagabeynaa. Insha Allah waxyaabo badan oo kaleentana waa soo sameynaa, waa igala socon kartiin. Haddii aa ka heshay, gambaleelka taabo, subscribe saar, gambaleelka taabso, saa igala socotid ay kuu seegin fiidiyoyadeeda. Waana mahadsantihiin walaalahayga, kheyra idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.